Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 3da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qodobo fara badan oo muhiim ah. Waxaa ugu horeeya 40 wadayaal darawalada taraagyada ah ee wadanka Mexico ka yimid, Maraykankana gawaaridaasi ku dhex kaxaynayay, oo leysinkii lagala laabtay sababo la xiriira sharcigii luqadda Ingilishka qofku inuu ku hadli kara ahayd oo qabtay. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena darawal gaari truck ah oo Sabtidii lix qof ku dilay wadada I-20 ee gobolka Texas kadib markii uu qirtay inuu hurday isagoo gaariga kaxaynaya. Maxay yihiin dembiyada lagu soo ogay? Shirkadii uu u shaqaynayana sidoo kale baaritaan ayaa lagu bilaabay. Sharciyo cusub oo 1dii bishan ka dhaqan galay gobolada Florida iyo Texas muhiim ayay u yihiin dadka degan goboladaasi iyo weliba dadka gawaarida ku dhex kaxaynaya labadaasi gobol ee Texas iyo Florida. Sharciyadan ka dhaqan galay Talaadadii oo 1da bisha ahaydna waan idinla wadaagaya, balse marka hore waxaan ognahay Trump dhammaadkii bishii afraad ee Abril inuu saxiixay wareegtadii uu dhahayay darawalada gawaarida waaweyn ee taraagyada waxaa qasab ah inay luqadda Ingilishka ay ku hadli karaan, aqrin karaan, islamarkaana communication ay la samayn karaan booliska istaajiya ama sidoo kalena goobaha weigh stationada marka lagu baarayo, sidoo kalena ay aqrin karaan calaamadaha wadooyinka ku dhegan si ay ugu suura gasho in si bedqab ah ay gawaaridaasi ay ku wadaan. Sharcigaasi waxa uu dhaqan galay 25-kii hadda bishii dhammaatay amaba 26-kii aan iraade, waxaana sidoo kale hadda muuqanaysa in isla markiiba la bilaabay in la dhaqan geliyo. Hadda waxaa la sheegayaa in 40 darawallo gawaarida taraagyada ah oo wadanka Mexico u dhashay laakiin Maraykanka ku dhex kaxaynayo. Waxaan ognahay ganacsiga wadamada Canada, Mexico iyo Maraykanka inuu isku furan yahay oo gawaarida taraagyada ah ay isaga gooshi karaan, alaabahan ay u kala gudbin karaan. Marka 40-kan darawal oo Mexican ah waxaa lagala laabtay leysinkoodii kadib markii la helay iyagoo gawaaridaasi taraagyada ah wado, luqadda Ingilishkana aan ku hadli karin. Marka sharcigii ayaa qabtay, laakiin dhammaantoodba waxa ay u dhasheen wadanka Mexico. Marka waxaa jirtay in wasaaradda gaadiidku ay sheegtay in ay la dagaalamayso dadka aan haysan dhalashada Maraykanka ee gawaaridaasi wada, luqadda Ingilishkana aan ku hadli karin. Xitaa gobolada Maraykanka, qofku haddii leesin gobol kale uu wato oo uu doonayo in uu bedesho amaba uu doonayo inuu gaarigaasi kaxeeyo, waxaa qasab ah in uu caddeeyo gobolka uu degan yahay. Sharcigaasi waa kii dhaqan galay sidoo kale oo qofka looga baahan yahay guriga uu deganaa, heshiiska uu saxiixay ama utilityga uu bixiyey ama tax returnka uu xareeyey. Waxyaabahaas oo idil waa tii loo baahnaa oo goboladu ay bilaabeenba 2 bilood ka hor. Marka Maraykankana way qabanaysaa dadka gobolka aad joogto, gobolkaasi ayaan kasoo guuray, weli leysinkii ma bedelan, truck ayaan wadaa, haddana gobolkan ayaan deganahay. Arrintaasi waa ay soo dhammaatay. Waa inaad caddaysaa gobolkaasi inaad degan tahay, haddii kale leysinkaada haddii uu kaa dhaco laguma cusboonaysiinayo. Marka 40-kan darawal howshooda haddii aan kusii socdo, waxaa qabtay sharcigaasi luqadda Ingilishka oo 26-kii bishan dhaqan galay. Gobolada lagu qabtayna waa gobolada Texas, Mississippi iyo Arkansas. Iyagoo dhex maraya goboladaasi dhammaantoodba waa gobollo Republicana. Iyagoo dhex maraya ayaa la qabtay. Luqadii Ingilishkay ku hadli waayeen, leysinkii gebi ahaanba waxaa la yidhi Maraykanka mar dambe kuma dhex wadi kartaan gawaaridan taraagyada ah. Waxaa muuqanaysa sidoo kale haddii mar labaad la qabto iyagoo gaari ku dhex wadaya in ay mutaysan karaan ganaax lacageed oo u dhexeeya 10,000 ilaa iyo 50,000 oo dollar haddii luqadoodii Ingilishka aysan waxba ka bedelin. Ilaa iyo 80,000 oo darawallo taraagyo ah oo wadanka Mexico u dhashay ayaa Maraykanka si maalinle ah gawaarida ugu kaxeeya ayaa laleeyahay taraagyada. 70%na dadkaasi luqadda Ingilishka kuma hadli karaan. 20 ilaa iyo 30% ayaa waxay awoodaan inay luqadda Ingilishka ay communication ay ku sameeyaan. Marka arrintan waxay caqabad ku noqonaysaa alaabihii la isaga gudbin jiray wadamada Maraykanka iyo sidoo kalena Mexico, dhaqaalahana saameyn ayay ku yeelan kartaa. Marka sharcigii islamarkiiba waa uu dhaqan galay. Dhinaca kale, marka gaariga taraaga la wadayo saacado badan ayaa la shaqaynaya, qofku waa uu daalaya. Mararka qaar qofku haddii uu daal dareemo, waxaa wanaagsan meelaha loogu talagalay in la seexdo inuu ku leexdo, uu seexdo. Hadda Sabtidii wadada I-20 Kaufman County, degmada la yirahdo Kaufman ee gobolka Texas, nin darawal truck ah ayaa waxa uu hurday isagoo gaarigii wada. Traafigu weliba shil kale ayaa horey ka dhacay. Traafigu gabi ahaanba waa ay taagnaayeen ama slow ayay ku socdeen. Marka isaga cruise control ayaa ugu xirnaa. Ilaa hadda baaritaan ayaa lagu samaynayaa.
Black boxkii uu lahaa taraagyada. Sida diyaaradaha iyo taraagyadu waxay leeyihiin sanduuqa la yidhahdo black box oo loogu talagalay inuu duubo gaariga xawaaraha uu ku socday, inta saacadoodoo la waday, waxyaabahaasi idil. Hadda baaritaan ayaa lagu sameynaya. Marka ninkan Florida ayuu kasoo jeedaa, waa 27 jir, waxaa la yidhahdaa Alexis Osmani Gonzales Campioni. Ninkan ayaa waxa uu gaarigaas truckga ah, sidaad aragtaan oo madaxiisu uu gaduudan yahay, waxa uu ku dhuftay ilaa iyo toddoba gaari ayuu shil geliyey. Lix qof ayuu qudha ka jaray. Qof weliba qoys afar qof ka kooban ayaa ku jira oo hal gaari saarnaa. Hal gabar ayaa ka badbaaday oo 20 jir oo iyadana leeyahay hadda isbital ayay ku jirtaa, lugna waa ay ka go'day. Haweeney kale oo iyadana magaceeda la yiraahdo Nicole Gregory, iyadana gaari kale wadatay, waa ay geeriyootay. Marka ninkan lix qof ayuu qudha ka jaray, toddoba gaari waa uu burburiyo, xitaa truck kale uu ku jiro. Ninkan waxa uu qirtay markii booliisku u yimaadeen in uu hurday isagoo gaariga wado. Arrintaasi hadda waxa ay sababaysaa marka in kambanigii uu u shaqaynaya oo la yidhahdo Hope LLC, oo shaqada bilaabay sanadkii 2021-ka, la leeyahay ilaa iyo 195 darawal ayuu haystay, meelaha qaarna 80 ay leeyihiin. Ilaa iyo 193 truck ayuu lahaa oo 65-na meelaha qaar ay leeyihiin truckyada uu lahaa, in hadda baaritaan lagu sameynayo in violation ay ku sameeyeen in arrimaha la xiriira saacada dheeraad ah in darawalada ay ku qasbayeen inay shaqeeyaan. Marka ninkan hadda lix dambi oo ah isku dil ayaa lagu soo oogay, iyo sidoo kalena in gaari oo ah deadly weapon uu ku geystay in shilkaasi uu ku geystay. Marka ninkan hadda waa uu xiran yahay, waxaana la soo taagi doonaa maxkamad, iyadoo laleeyahay waqtigaasi uu shilka dhacayay ka hor waxa uu soo baasay goob gawaarida lagu miisaamo culeyska ay wadaan ee weigh stationada, laakiin xirnayd. Hadda marka gudoomiyaha gobolka Texas xitaa waxa uu amray in kambanigii uu u shaqaynaya baaritaan lagu sameeyo. Haddii shil uu dhaco oo kambani aa leedahay, hadda Soomaali fara badan ayaa kambaniye leh, xitaa waxaa laleeyahay hadda kambanigan xafiis ma uusan lahayn. Marka kambanigaada waa inuu leeyahay address iyo xafiis loogu soo hagaago. Haddii shil uu dhaco marka kambaniga ayaa dib loogu laabanaya inta violation uu sameeyey, ma horey imise shil ayuu u galay, imise qof ayaa ku geeriyootay, imise qof ayaa ku dhaawacantay. Hadda marka waxaa laleeyahay in kambanigii baaritaanka marka lagu sameeyey waxaa la ogaaday 24-kii bilood ee lasoo dhaafay ama labadii sano in ay saddex qof ay dhaawacay kambanigaasi darawaladu ay u geysteen, islamarkaana kambaniga violationkiisu waa uu yaraa, laakiin hadda baaritaan dheeraada ayaa lagu sameynaya. Marka waxaa sidoo kale lagu sameynaya darawalkaas shilka geystay saacadihii uu ku shaqaynaya waa la fiirinaya, medical historygiisa ama caafimaadkiisa waa la fiirinaya. Haddii kambaniga uu ku xadgudbay in waxa tabardarada qofku markaa in gaariga saacado fara badan uu wado oo saacadihii loogu talagalay aan hayna, baaritaan ayaa sidoo kale lagu sameynaya. Marka Soomaalidu waa inay arrintaasi ka digtoonaadaan, oo haddii aad daal ama hurdo dareento, waxaa wanaagsan in gaariga meelaha loogu talagalay, rest areayada ama gas stationada, intaad ku leexato aad seexato, markaad nasato kadibna aad dib saacadahaadii aad u bilaabato. Marka waa arrin muhiima dadka darawalada gawaarida inay sameeyaan. Sharciyada cusub ee ka dhaqangalay gobolada Florida iyo Texas maxay yihiin oo muhiim ay tahay dadka goboladaasi degan iyo dadka gawaarida ku dhex kaxaynaya inay qasab tahay inay ogaadaan? Gobolka Florida haddii aan ku hormaro, Talaadadii oo 1-da bisha ahayd waxaa ka dhaqangalay sharci xawaaraha ama speed limitka loogu talagalay wadooyinka. Haddii aad dhaafto, in markii hore waxaa dhici jirtay ama ticket lagu siiyo, sidoo kalena ama digniin lagu siiyo, laakiin hadda sharcigan dhaqan galay waxa uu muujinayaa haddii speedka loogu talagalay wadada 50 amaba ka badan adigoo ku socda la arko waqti xawaarihii loogu talagalay, waxaa mutaysanaysaa inaad 30 maalmood xabsi ku jirto. Waaba laysxirayaaba, hadda xabsi ayaa soo baxay. Haddii 50 mayl amaba ka badan speedka loogu talagalay wadadaasi adoo ku socdo gawaariga uu boolisku istaajiyo, 30 maalmood oo xabsiya ayaad mutaysan kartaa, ama waxaad bixinaysaa $500 oo ganaaxa, amaba labadaba waa isku mutaysan kartaa. Haddii marka lagugu arko 100 mayl amaba ka badan xawaarihii loogu talagalay wadada adigoo ku socdana, 3 bilood ama 90 maalmood oo xabsi ayaad mutaysanaysaa, lacag $1000-na waa lagu ganaaxaya. Haddii marka waa marka labaad, haddii qofku isagoo ku celcelinaya la arko oo mar labaad la qabtana, waxaa la leeyahay laysankiisa ayaa suspension lagu sameynaya ama laga joojinayaa muddo hal sano ah. Marka dadka gawaarida ku dhex wadaya gobolka Florida, gaar ahaan taraagyada, sharciyadaasi waa inaad ogaataan. Hadda waaba la isxirayaaba, 30 maalmood ayaa lagu xiri karaa ama 90 maalmood haddii speedkii loogu talagalay wadada wax ka baxsan adigoo ku wadaya la arko. Gobolka Texas sidoo kalena 1-dii bisha oo Talaadadii ahayd waxaa ka dhaqangalay in meesha laga saaray temporary paper number plateka, waxyaabaha la yidhahdo qofku marka.
Uu gaariga iibsado, waraaq ayaa loogu dhejin jiray oo number uu ku qoran yahay si kumeel gaara muddo 2 bilooda ama 60 maalmooda inuu ku wadan karo. Hadda arrintaasi waxay sababtay in dadka dembiyada geysanaya, gawaarida soo dhacaya, in ay copy ka samaystaan waraaqahaasi oo ay fududahay waraaqahaasi number plateka ee kumeel gaarka in qofku intuu copy paste yiraahdo, isla markiiba uu daabacdo, gaarigiisa uu ku dhajisto, amaba dadka insurancega aan lahayn waxyaabahaasi ay sameeyaan. Arrintan sanadkii 2022-ka markii boolis uu ku geeriyooday isagoo ceyrsanaya nin gaari soo xaday oo number been abuura oo tag been abuura uu ugu dhegan yahay, ayaa waxaa laga soo saaray sharci oo Kongareeska gobolkaasi ay soo saareen oo la yidhaahdo House 718 ama 718. Muddo hal sana ayaa la siiyey marka BMV da iyo shirkadaha gawaarida gada in ay ka shaqeeyaan sidii sharcigan uu u dhaqangeli lahaa. BMV du marka waxay soo saareen taargo amaba number plate oo bir ah oo la siiyey goobaha gawaarida lagu iibiyo. Qofku markuu gaariga iibsadaba, halkii number plate amaba taargo waraaqa loogu dhejin jiray, hadda waxaa loogu dhejinayaa mid bir ah ilaa iyo tiisa black and white-ka ama cadaanka iyo madowga isugu jirta oo sida rasmiga gobolka Texas looga isticmaalo ay uga soo baxayso. Marka afartan nuuc oo kala duwan ayaa la sameeyey marka oo number plate oo amaba taargo bir ah oo qofku uu qaadanayo marka gaariga uu iibsado. Dadka gobolka Texas degan si rasmiya waa inaad u ogaataan. Midda koowaad waxay tahay in taargada birta ah ee purpleka ah waxaa loogu talagalay qofku marka uu gaariga uu iibsado, laakiin weli uusan ku qancin oo uu doonayo bal inuu soo tijaabiyo ama uu soo kaxeeyo. Midda buluuga waxay tahay sidoo kalena waa iyadana mid ku meel gaar ah oo qofka marka gaarigaasi uu tijaabo intuu ka qaato gaariga meesha uu ka iibsaday, uu doonayo bal inuu iska soo tijaabiyo marka uu soo laabanayo, waa tan buluuga. Tan greenkana waxay tahay marka gaariga aad gobol kale aad doonaysa inaad ka diiwaangeliso oo gobolkan aad ka iibsatay ayaa lagu midaasi greenka ah la ogol yahay inaad ku xirato, halka midda ugu dambeysa ee redkana ay tahay iyadana waqti xadidan oo 30 maalmood oo keliya inaad ku wadan karto. Marka arrintaasina ka digtoonaada dadka gobolka Texas degan. Hadda kuwii horey, dadkii horey u qaatay number plateka waraaqaha ah, ilaa iyo 1da bisha Sebtembar ayay haystaan oo ay kusii wadan karaan, laakiin wixii xilligaasi ka dambeeya waraaqda oo temporary oo number plateka ama taargada kumeel gaarka ee waraaqda gebi ahaanba gobolka Texas qofkii lagu wato aan lagu qabto isagoo gaari ku wato, arrintaasi waa qalad. Boolisku waa istaajin karaan, waana ticket ayaa arrintaasi lagu siin karaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Arbaco ee Khamiisi soo gelayso, 2da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba dhacdo oo warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamka ay si weyn u hadalhayeen oo ka dhacay laba maxkamadood oo kala duwan oo Maraykanka ku taala. Maanta ayayna arrintaasi dhaceen. Mid waxay la xiriirtaa fanaanka caanka ah ee loo yaqaano Diddy amaba Puff Daddy ama Sean Diddy Combs, oo muddo ku dhowaad 2 bilood ka badan ay maxkamadi uga socotay New York, ayaa shan dembi uu ku eedeysnaa saddex ka mida lagu waayey, labana lagu helay. Imise xabsiya ayuu mutaysan karaa? Waan idinla wadaagayaa dembiyada uu ku eedeysnayna maxay ahaayeen. Midda kalena waa nin dhallinyaro ah oo caddaan ah oo isagana ku eedeysnaa dilka afar dhallinyaro jaamacadda Idaho wax ka baranaysay dhammaadkii sanadkii 2022-ka, oo isaguna maanta qirtay in uu dilay afartaasi arday. Isagana xukunkiisu muxuu yahay? Labadaasi ninna goormo ayaa la kala xukumi doonaana? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaa. Ku bilaabay maxkamad ku taala degmada Manhattan ee magaalada New York ayaa jury laga sugayay inay go'aan ka soo saaraan dacwad ku dhowaad muddo 6 ilaa iyo 7 toddobaad ah ka socotay magaaladaasi New York oo la xiriirtay dacwado shan ah oo loo haystay ninka muusiga caanka ku ah ee loo yaqaano Puff Daddy amaba Sean Diddy Combs ayaa maanta waxa ay soo saareen go'aankooda. Ninkan horta magacyo fara badan ayuu leeyahay. Waa nin muusiga caan ku ahaa. Ku dhowaad muddo 10 bilood ayaa hadda xabsi uu ku jiray. Waa ninkii gurigiisa markii la baaray laga helay saliidihii kala duwanaa ee baby oilka ahaa. Ninkan waxa uu qaban jiray dhacdooyin loogu magacdaray freak offs oo daroogo iyo la isticmaali jiray, kadibna galmo la samayn jiray. Arrintaasi oo dembiye kala duwan uu ku eedeysnaa. Magacyadiisa horta waxaa loo kala yaqaanaa Diddy waa loo yaqaanaa, Puff Daddy waa loo yaqaanaa, P Diddy waa loo yaqaanaa, laakiin magaca uu ku dhashay oo markii uu dhashay loo bixiyey waa Sean John Combs.
Ninkan marka waxa ay dacwadiisu ay socotay ku dhowaad muddo 7 toddobaad ah, 6 ilaa iyo 7 toddobaad ah. 34 markhaati ayaa loo wacay, oo laba ka mid a gabdho hore saaxiib u lahaa ay ka mid ahayd, oo la yidhahdo gabar la yidhahdo Cassie Ventura, oo hadda nin kale uu qabo, islamarkaana ayadoo xaamilaah oo 9-kii bilood ku jirta muddo dhowr maalmooda markhaati fur ahaan meesha loo soo istaajiyey. Intii dacwaddu ay socotay ayay weliba dhashay. Iyo gabar kale oo magaceeda Jane lagu soo koobay. Dad horey shaqaale isagu ugu ahaan jiray, rag uu intuu lacag siiyo uu dhihi jiray galmo la sameeya haweenkan, islamarkaana uu duuban jiray amaba uu daawan jiray ayaa loo sameeyey. Laakiin markii ay dacwadoogayaashu ay markhaatiyaashaasi u waceen, qareennada ninkan hal markhaati ma aysan u wicin, isagana markhaati fur ahaan goobta ma uusan u soo istaagin, oo waxay yidhahdeen ninkan qaabka uu u noolaa ayaa lagu haystaa, laakiin dembiyadan lagu eedeynayo wax dembi ah maba kulahanba. Marka Isniintii lasoo dhaafay ayaa xeerbeegti aan 12 qofood ah oo isugu jirta sideed rag ah iyo afar haweena kiiska gacanta loo geliyey. Talaadadii oo shalay ahayd waxay yidhaahdeen shantii kiis oo naloo dhiibay afar ka mid ah ayaan go'aan ka gaarnay, midna go'aan waa ka gaari la'nahay. Garsooruhu waxau yidhi dib ugu laabta, waxaan idinka rabaa go'aan dhammaystiran oo shanta dacwadood ee ninkan loo haystaa inaad go'aan ka gaartaan. Marka 13 saacadood iyo bar markii ay kiiskaasi qaadaan dhigayeen ayaa saaka waxay yidhahdeen shantii dacwadood oo ninkan uu ku eedeysnaa dhammaantoodba go'aan ayaan ka gaarnay. Marka go'aankii ay ka gaareen ayaa la akhriyey. Ninkan saddex dembi waa lagu waayey, laba dembina waa lagu helay. Weliba saddexda dembi oo lagu waayey ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu cuslaa, kuwii ugu fududaa ayaana lagu helay, arrintaasi oo qareenadiisa ay guul ku tilmaameen. Haddaba dembiyada lagu helay ninkan oo 55 jir ah maxay kala yihiin? Dembiyada lagu waayey haddii aan ku bilaabo, dembiga koobaad waxay tahay waxa la yidhaahdo racketeering conspiracy. Arrintaasi haddaan idiin macneeyo, micnaheedu waxay tahay in ay hal ama laba qof ama dad ka badan ay ku heshiiyaan in ay dembi ka wada qayb qaataan. Macnaha koox gangs oo kale ayaa is abaabushay, macnaha waxay ku heshiiyeen inay dembiye geystaan. Markaasoo kale racketeering ayaa la yidhahdaa. Xitaa marka la maxkamadaynayo RICO charge ayaa la yidhahdaa, oo federaal ahaan ama gobol ahaanba dembi ayay u tahay. Marka dembiga lagu waayo waxay tahay ninkan in uu dembi abaabulan uu sameynayey, taasi oo la xiriirta amaba shaksi uu ka faa'iidayo amaba kooxdaasi is abaabushay ay ka faa'iidayso. Dembigaasi horta waa lagu waayey, dembiyada ugu adag ayuuna ku jiray. Dembiga kale oo lagu waayey ayaa wuxuu yahay ka ganacsi galmo, taasi oo qasab ah, iyo weliba khiyaano iyo jajuub, iyadana waa lagu waayey. Sidoo kalena isla dembi noocaasi oo kale ah oo ka ganacsi in galmo haweenka laga ganacsado jirkooda weliba si qasab ah, khiyaano iyo weliba sidoo kale coercion wax la yidhahdo oo jajuub, qofkaasi in la jajuubo oo qasab inuu galmadaasi qof kale ula sameeyo loogu jajuubo darteed ah, waa lagu waayey dembigaasi. Laakiin labada dembi oo lagu helayo waxay yihiin in uu dad intuu waday uu meel geeyey jirkooda laga ganacsaday, macnaha qaab jirkooda looga ganacsaday in dadkaasi uu meel geeyey transportation. Ninkan diyaarad xitaa ayuu lahaa. Waxaan leeyahay xafladahan freak offska uu qaban jiray muddo maalmaha ayay socon jireen, inuu dad meel isugu keeno, uu lacag ku bixiyo, uu yidhaahdo dumar iyo rag amaba xitaa dadka isku jinsiga ahaadaan isku galmooda. Xitaa muuqaalo uu duubtay markii guryihiisa la baaray laga soo helay. Sidoo kalena isaguna uu daawan jiray mararka qaar amaba uu samayn jiray. Marka labadaasi dambi oo fudud ayaa lagu helay. Mid kastana 10 sano oo xabsiya ayuu mutaysan karaa. Marka 20 sano oo xabsiya ayaa labadaasi dambi ee lagu helay uu ku mutaysan karaa. Maxkamaddu intii socotay waxyaabaha lasoo bandhiga waxaa ka mid ah muuqaal gabadha saaxiibka loo ahaa 2016-kii hotel saasoo kale iyadoo galmo loo sameynaya ay kasoo cararto ka daba yimid oo darba la dhacayo, isagoo weliba shukumaan way oo cad bas xiran, inta kalena ka qaawan. Muuqaaladii lasoo bandhiga ayay ahayd. Marka ninkan hadda xukunkiisa waxa uu dhici doonaa 3-da bisha Oktoobar ee soo socota. Maanta markii go'aanku uu soo baxay, sidoo kale qareenadiis waxay dalbadeen ninkan in damaanad lagu sii daayo, gurigiisa Miami ku yaalana uu joogo inta xukunkiisa uu sugayo. Laakiin 1 milyan ayay xitaa waxay yidhahdeen waan dhigaynaa oo lacaga, ninkan lacag ayuu leeyahay. Garsooruhu waa uu ka diiday. Marka 3 bilood oo kale hadda Julaay iyo Agost iyo Sebtembar xabsi ayuu kusii jiri doonaa. Haddana ku dhowaad 10 bilood ayuu xabsi ku jiray ilaa iyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Marka sidaasi darteed ayaa ninkan loogu helay labadaasi dacwadood. Marka 20 sano oo xabsiya ayuu ninkan mutaysan karaa. Kiiskiisa haddii halkaasi aan kaga gudbo, Ayaa waxaa jirtay sidoo kale nin isagana cadaana oo 30 jir ah oo la yidhahdo magaciisa Bryan Kohberger ayaa waxaa lagu eedeynaya dilka afar arday oo jaamacadda Idaho dhiganaysay magaalada Moscow ee gobolkaasi Idaho ku taala. Ardadaasi magacyadooda waxaa la kala odhan jiray Xana Kernodle, Madison Mogen oo Maddie Mogen loo soo gaabiyo, Kaylee Goncalves iyo sidoo kalena Ethan Chapin. Dhammaanba afartaasi arday gurigii ay ka deganaayeen meel jaamacadda aan ka fogeyn xilli habeen intuu ugu yimid ayuu ninkan afartoodiiba ku dilay 13-kii bishii November ee 11aad sanadkii 2022-ka. Kadibna gaarigiisa oo ah gaari cad oo Honda Elantra ayaa sidoo kalena la sheegay in goobta lagu arkay oo muuqaalada duubay. Sidoo kale guriga uu ku dilay afartan arday waxa uu uga degay galkii mididii uu ku dilay oo laga helay DNA diisa, laakiin ilaa iyo hadda mididii dilka uu ku geystay lama helin. Marka ninkan waxaa lasoo qabtay December isla sanadkii 2022-ka, bishii 12aad laga soo qabtay guriga hooyadii iyo aabihii uu ku yaala Pennsylvania. Gaari ayaa isaga iyo aabihii waxay kasoo kaxaysteen meel isaguna aan ka fogeyn jaamacad ayuu wuxuu ka baranayay dhinaca dembiyada. Markaasi kadib waxay kasoo dhaqaaqeen Idaho ilaa iyo Pennsylvania. Gaarigaasi ayay wateen. Gobolkan Indiana oon deganaha ayaa laba mar xitaa boolis ay ku istaajiyeen isaga iyo aabihii oo gaariga wado, kadib markii la arkay in gawaarida kale uu ku dhowaanayay. Wax tikidana lama siinin, laakiin ninkan ilaa iyo waa uu xirnaa ku dhowaad 2 sano iyo bar. Marka qareemadiisu waa ay diidayeen inuu dembigan geysto, laakiin shalay ayaa si lama filaana waxaa la ogaaday in ninkan uu doonayo dilka afartaasi arday in uu qirto. Marka ninkan waa uu qirtay, laakiin waxa uu diiday inuu wax faahfaahina ka bixiyo waxyaabaha ku qasbay inuu dilkaasi geysto iyo weliba sababta uu u geystay. Wax faahfaahina ma ka bixin doono ayaa la yidhi. Sidaasi darteed afar dembi oo dil heerkiisu midka koowaad yahay iyo hal dembi oo ah dhac inuu gurigooda xilli habeena galay oo iyadana 10 sano oo xabsiga noqon karto ayaa ninkan uu qirtay. Waana kan maanta markii garsoore Stephen Kibler hortiisa uu ka qilanayay ninkan inuu afartaasi arday dilay. Bal wax yar ila daawada.
The murder of Madison Mogen, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
For the murder of Kaylee Goncalves, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
The murder of Xana Kernodle, a human being, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
The murder of Ethan Chapin, a human being, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
Marka ninkan waxaa lagu xukumayaa in uu arday kasta uu dilay in xabsigaha ku furto ama xabsi daa'in ayaa lagu xukumayaa, xitaa aan lahayn in uu racfaan ka qaadan karo oo la cafin karo. Sidaas darteed marka uu mid u dhammaado, marka waxay tahay ninkan inuu xabsiga ku dhimanayo, maadaama 90 sano oo afar sagaashanaad oo la isku daray inuu xabsiga uu ku qaadan doono, oo weliba 10 sano oo dheeraad ah loogu sii daray. Qoysaska marka ardadii dhimatay qaarkood arrintan waa ay soo dhoweeyeen, kuwo kalena waa ay kasoo horjeesteen oo waxay yidhahdeen arrintan ma ahayn in lagu dhaqaaqo. Isagana waxaa la xukumi doonaa 23-ka bishan aan ku jirno. Weliba 2 maalmood ayuu xukun ka dhici doonaa, 23-ka ilaa iyo 24-ka. Marka dacwadoogayaashu waxa ay sheegeen in qoysaska ay u sheegi doonaan wax kasta oo ay kiiskan ka og yihiin marka uu xukunka dhaco kadib. Qaar ka mid a qoysaska, sidaan idiin sheegayna, waa ay soo dhoweeyeen, kuwo kalena arrintan waxay ku tilmaameen in aysan cadaalad hayn. Weliba maanta markii uu dembigiisa qiranayay, hooyadii iyo aabihii ninkan la yidhahdo Bryan Kohberger waxa ay joogeen maxkamadda oo waa ay daawanayeen. Marka labadaasi kiis oo kala duwan oo si weyn guud ahaan Maraykanka iyo caalamkaba looga socday ayaa maanta waxay u muuqataa in go'aanadoodu ay soo baxeen. Arrintaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum asxaabta. Madaxweyne Donald Trump sharcigiisii ugu magacdaray The Big Beautiful Bill aqalka wakiilada ama aqalka hoose ee Maraykanku waa ay meel mariyeen. Sharcigan waxaan ognahay Talaadadii in aqalka Senate-ka ay meel mariyeen, weliba cod yar oo 51 ah ay ku meel mariyeen. Aqlabiyadda aqalka Senate-ka waxaan ognahay Republikaanka ayaa leh 53 leh, Dimuqraadiyiintana 47. Marka saddex Republikaana ayaa 47-dii Dimuqraadiga ah sharcigaas diiditaankooda ku raacay. Marka 50 iyo 50 ayay noqdeen, sharcigu ma meel mari karo. Marka madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu yahay guddoomiyaha aqalka Senate-ka, isaga ayaa codka 51aad dhiibtay, sidaasi ayuuna sharcigii ku meel maray.
Aqalka Wakiilada ayaa loo soo gudbiyey, maadaama Senate-ku ay wax ka bedeleen. Aqalka Wakiilada marka ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ayay ka doodayeen. Qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ayaa kasoo horjeeday. Madaxweynaha ayaa shalay Aqalka Cad ugu yeeray, waa uu la kulmay. Ilaa iyo xalana waxaa laleeyahay qadka telefoonka ayuu kula hadlayay. Marka ugu dambeyntii xitaa Dimuqraadiyiintu waxay isku dayeen in sharcigan ay dib u dhigaan oo waqtiga Trump uu degsaday oo ah maalinta beriya oo Jimcaha 14 4ta bisha in la horkeeno, maalinta xorriyadda Maraykanka ku beegan inuu saxiixo, inay dib u dhigaan. Gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka, Xakiim Jeffries, ayaa 8 saacadood iyo 45 daqiiqo ka hor hadlayay aqalka Wakiilada. Rikoor cusub ayuuna dhigay. Waxa uu bilaabay ku dhowaad 11 saac subaxnimo inuu hadlo, ilaa iyo 8 saac oo maalmeed maanta duhurnimadii ayuu hadalkiisa soo gaaray. Rikoor horey ugu yiilay gudoomiyihii hore ee aqlabiyadda yar ee aqalka Wakiilada, Kevin McCarthy, uu sanadkii 2021-ka dhigay oo ahaa 8 saacadood iyo 32 daqiiqo ayuu jebiyey, oo 8 saacadood iyo 45 daqiiqo ayuu hadlayay. Intaas wuxuu rabay in sharciga ansixintiisa dib loo dhigo, laakiin markii hadalkiisii uu dhameeyey, afhayeenka aqalka Wakiilada islamarkiiba cod ayuu geliyey, waxaana u codeeyey 218 xubnood. 217 ayuu u baahnaa, maadaama aqlabiyadda aqalka Wakiilada ay isku dhowdahay oo 220 ay haystaan xisbiga Republikaanka, 215 ay Dimuqraadiyiinta haystaan. Saddex cod ka badan haddii ay lumiyaan, ilaa afar cod hadday lumiyaan, sharcigu waa guuldareysan lahaa. Marka laba xubnood oo Republikaan ayaa 212-da Dimuqraadiga waxay ku raaceen sharcigaas inay diidaan. 214 waa ay diideen, 218-na waa ay u codeeyeen. Sidaas ayaa sharcigii ansax ku noqday. Labada xubnood oo Republikaanka ay diidayna waa Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto iyo Brian Fitzpatrick oo laga soo doorto Pennsylvania ayaa Dimuqraadiyiinta ku raacay. Marka Madaxweyne Trump arrintaas waa uu soo dhoweeyey, guul wadanka usoo hoyatay ayuu ku tilmaamay. Xubnaha Republikaankana waa u mahad celiyey, islamarkaana waxaa la filayaa sharcigaasi sidii u qorshaysnayd ba uu qorshaha u dejistay, the Big Beautiful Bill, in uu maalinta beriya uu saxiixo. Sharcigan waxyaabo fara badan ayaa ku jira, in dad fara badan kaarkooda caafimaadka ee caymiska ay wayn doonaan, dadka food stamp-ka qaata in shaqo lagu xiri doono, iyo sidoo kale deynta dowladda Maraykanka ee lacaga fara badan in 10-ka sano soo socota ku kordhinayo. Laakiin sharciga.